Waxaan u jawaabayaa oo aan leeyahay wasiirka, wasiir ku-xigeenka qorshaynta oo hadalla aan meesha ku qaban, isagoo wasiira ammaanay, taageeray Farmaajo oo cadowgeena koowaada ayuu markaasi taageeray. Ninkaasi wuxuu ahaan jiray qolooyinkii ku dhaawacmay markay doonayeen Xamar ayuu ka mid ahaa. Waxaan moodayey inuu soo nastay oo uu yidhi Somaliland baan ahay, laakiinse maanta ma aha Somaliland, waa nin u shaqaynaya Xamar u shaqaynaya. Ninkaas waxaan leeyahay, adeer, waad gurguuranaysaaye Xamartaadii tag. Miidiyuhu lacag ma qaataan adeer. Waad cayday, cillad baad ku sheegtay, waxaad tiri miidiyuhu lacag bay qaataan. Lacag ma qaataane, war bay qaataan adeer. Waxaan ku leeyahay adeer, haddii aad Xamar doonaysid, dee adeer, Xamar iska tag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna fariin baan u faraya. Waxaan leeyahay madaxweyne, markaad cid dooranaysid waa inaad inaga baadhaa. Ninkani waa faqash. Ninkani wasiir ku-xigeenka aad iyo aad ayuu markaasi u dhaliilay hadalladaydii. Markaa waxaan leeyahay madaxweyne, waa inaad xilka ka qaataa.
Mid kale waxaad oranaysaa, mataqaan ila joog, waxaad oranaysaa maxaad ku difaacaysaa Farmaajo, maxaad iga difaacaysaa, oranaysaa kaa gal.
Adigoo wasiir Somalilandna maxaad adeer u difaacday Farmaajo? Dee waad ku socotaa. Ma lagu yeedhay adeer? Waa lagu yeedhay mana malaynaya.